Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada mar kale iyo koorsadeena English Inside Out. Waxaad nagala socotaan websiteka waxkabara.net. Magaciiguna waa Maxamuud Axmed Xaaji. Cashirkani waa cashir reading. Insha Allahu waana cashir ka madax banaan buugga. Mar walbo buugga English Inside Out systemka ku socda waxaa ku yara ka yara maqan sheekooyin iyo waxyaabo yaryar oo xiiso leh ayaa kama maqan. Waa structure caadiya weyaan. Marka sheekooyinkan iyo waxyaabahan oo kale ayaan dhexda uga soo dardaray oo ka caawinaya inaad luuqada si fiican aad u practice garaysid. Marka cashirada noocan oo kale number ma lahan. Marka sidaas ayay ku soconayaan. Wixii number kale numberkiisa ayay ku soconayaan. Marka cashirkan maanta waxa weeyaan waa cashir reading ah weeyaan, cashir reading ah. Waxaynu ku saabsan tahay Tom's wedding day, waana listening ayaa la socda dhamaadka cashirkan. Tom's wedding day, maalinta caruuska Tom, maalinta caruuska Tom ama maalinta arooska Tom. Marka cashirkan iyo cashirkii ka horeeyay waxaan kusoo baranay qoyska ayaa kusoo baranay, qaraabada iyo qoyska magacyadooda iyo sida Englishka lagu dhaho ayaa soo baranay. Laakiin ayadoo sheeko lagu isticmaalayo ayaan maanta cashirkani ku baranayna. Tom's wedding day waa maalinta caruuska Tom. Marka wuxuu yidhi, "Today is a very special day." Maanta waa maalin qaase. Special day waa maalin special, waa marka qaas weeyaan. "It is my wedding day." Waa maalinta arooskayga. "And all my family and friends are here." And familkayga iyo asxaabteeda oo dhan halkan ayay maanta isugu imaadeen. "Everybody is having a wonderful time." Qof walbana waqti fiican ayuu qaadanayaa. It's a wonderful time. Alright. My wife Jane, xaaskayga oo la dhaho Jane, my wife Jane is standing in front of the fireplace. Waxay taagan tahay dabka hortiisa ayay taagan tahay. Fireplace marka meesha dabka lagu kululeysto ayaa la dhahaa fireplaceka. Dabka hortiisa ayay taagan tahay. She's wearing a beautiful white wedding gown. She's wearing a waxay ku libisan tahay, she's wearing, waxay ku libisan tahay weeyaan, a beautiful white wedding gown, baalkii taashka caruuska oo cad oona qurux badan ayay ku libisan tahay. Gown marka waxaa la dhahaa taashka munaasabadaha loo xirto, ama taash dheh carooska loo xirto, ama munaasabadaha xafladaha oo kale, qalinjibinta oo kale, markay ardada qalinjibinayaan oo kale gown ayaa la dhahay. Waxaa la dhahaa, maxaa la dhahay, graduation gown, taashka qalinjibinta ama marada qalinjibinta. Uncle Harry, adeerkay uncle, is taking her photography, sawiro ayuu ka qaadayaa. And Aunt Emma, eedaday Emma-ne, is crying, waa oynaysaa. She is very sentimental. She is very sentimental, waa qof aada u dareen nugul. Sentimental, she is very sentimental, waa qof aada u dareen nugul. Alright. The band is playing my favorite popular music. Kooxda musiga garaacaysana waxay shideen musiga aan ugu jeclaa ayay sheegeen, ayay shideen. My favorite, kuwa aan ugu jeclaa waayeen. Alright. My mother is dancing with Jane's father. Hooyadayna waxay la ciyaareysaa ama qoobka ciyaar la sameyneysaa Jane's father, aabaha Jane ayay la ciyaareysaa. And Jane's mother, hooyadii Jane laakiin, and Jane's mother, hooyadii Jane, is dancing with my father. Jane hooyadeedna waxay la ciyaareysaa aabahay ayay la ciyaareysaa. My sister and Jane's brother, walaashay iyo Jane walaalkeed, are standing at the yard, guriga banaankiisa ayay taagan yihiin. Yard waa deerka banaanka ayay taagan yihiin. And eating wedding cake, waxayna cunayaan doolshada arooska ayay cunayaan, doolshadii arooska la keenay ayay cunayaan. Our grandparents, awoowayaasheena, our grandparents are sitting in the corner, geeska ayay fadhiyaan, and talking about the good old days, waxayna ka sheekeysanayaan maalmihii wacnaay ee waaye waayaha. The good old days, waayihii hore ayay ka sheekeysanayaan. Everybody is having a good time. Qof walba waqti fiican ayuu qaadanayaan. People are singing, dadku waa heesayaan. Singing waa heesid weeyaan. Dancing waa ciyaarayaan. And laughing, waana qoslayaan. And our families are getting to know each other. Iyo labadayna qoysna waa isbaranayaan. Qoyska xaaskayga iyo qoyskayga waa isbaranayaan. It is a very special day. Waa maalin qaas ah. It's very special day. Waa maalin qaas ah. Marka listening ayaa inoo shidaya.
Tom's Wedding Day. Listen.
Today is a very special day. It's my wedding day, and all my family and friends are here. Everybody is having a wonderful time. My wife, Jane, is standing in front of the fireplace. She's wearing a beautiful white wedding gown. Uncle Harry is taking her photograph, and Aunt Emma is crying. She's very sentimental. The band is playing my favorite popular music. My mother is dancing with Jane's father, and Jane's mother is dancing with my father. My sister and Jane's brother are standing in the yard and eating wedding cake. Our grandparents are sitting in the corner and talking about the good old days. Everybody is having a good time. People are singing, dancing, and laughing, and our families are getting to know each other. It's a very special day.
Alright, waa fahanteena rajeynayaa. Marka waajibka hadda adiga ku saaran waxa weeyaan inaad sheekadan sida tahay marka hore buug ugu qorato. Reading writingka ayay kaa caawinaysaa. Kadibna aad aqriso, dhowr mar aqriso, listeningka aadna ku ceshato, videoga dib ugu soo ceshato, listeningka aad si fiican u dhegeysato, kadibna aad dhammaan codkaada soo duubto. Waxaana sheekadan adigu aqrinayo codkaada soo duubto oo aad groupka soo geliso hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kadibna waa laga dhegeysanayaa insha Allahu. Aad bayna arrintaasi ku caawin doontaa insha Allahu. U diyaar garooba cashiradeena xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.